Waayahay, Wasiir Maxamuud Warsame Jaamac, waxaad ku sugan tahay magaaladii Ceergaabo, magaaladaadii. Waxaad ahayd xukuumaddii hore wasiirada ugu tunka weyn ee gobolka. Hadda Maxamuud Warsame wuxuu joogaa magaalada Ceergaabo. Bal Maxamuud Warsame siyaasadda xaguu yahay tribkan?
Niyow, waxaa run xukuumaddeydii dee waa tii ay naga adkaaday. Xukuumad cusub baa dalka ka dhalatay. Xukuumadda cusubina ilaa iminka walow ay sanad jirto, dad badan oo saluug, dadkeena qaar iska wax walba oo wanaagsan iyo wax xunba saluug ka muujiyaa jira. Anuu xukuumadda cusub saluug ka muujin maayo, waan soo dhaweynayaa. Waxaanan ku soo dhaweynayaa oo farxadii aanu magaalada Ceergaabaan u dhashay halkan aan leeyahay howlaha ay halkan ka qabatay, ama qarmayntii ha noqoto, nabadda Ceelafweyn ha noqoto, tayshidan ka wado ha noqoto, magaalada gudaheeda ha noqoto, horumarkii madaxweynuhu ballan qaaday yir waan usoo noqonaya ha noqoto, waan hambalyaynayaa, saluugna kama muujinayo. Ceergaabo, xarunta gobolka Sanaag, waan maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan kaga hadlo arrin dhiilale. Magaalada Ceergaabo, guud ahaan degmada Ceergaabo intay xukunto, roobabkii ugu dambeeyey si fiican bay uga deen, barwaaqay ahayd, balse waxaa soo food saartay xaalad adag oo maanta ka taagan, taasoo ah bulshooyinka reer Sanaag ee degmooyinka Ceelafweyn, Garadag iyo meelaha kasii sheeyay ilaa gobolka Saraar. Waxaa kasoo qulqulaya oo kasoo guuray dad aad u fara badan oo soo guurtaa oo xoolo fara badan wata, maasha Allah. Dadkaasoo soo doog raacay ama dhulkoodii markay ka waayeen baadkiiyo biyihiiba soo biday inay magaalada Ceergaabo yimaadaan. Waxay soo gaadhayeen iminka labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, ilaa iminka way soconayaan, si xawliya bay u qulqulayaan dadkaasi. Meel allaale meel degmada Ceergaabo ka mida oo aanay gaadhin, buur iyo bannaanba, ilaa iminka ma jirto. Kuwii ay u yimaadeenee doogga yar haysteenee dooggoodii waa dee gacantay saareen oo dee abaar iyo naf baa keentay. Xoolihii sii joogay degmada Ceergaabana iminka xaaladoodu way soo adkaanaysaa, iyaguna wixii Ilaahay uga carfay way ka heleen. Sidaa aawadeed waxaan halkan baaq dheer uga jeedinayaa guddidii abaaraha heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay waqtigii abaaraha iyo fafaalahooda la arkay, iyo cid kasta oo muxsiniina ama cid kastoo gacan ka geysan karta, iyo guud ahaan bulshada reer Sanaagba, in dadka si fiican baa loo soo dhoweeyey, laakiin la taakuleeyo u baahan yihiin. Magaalada Ceergaabo waxaa ka jira xilli dhaxameed adag. Marka la gaaro bilaha 10aad, 11aad ilaa 12aad, dhaxan aad u daran baa ka dhacda. Dadkana dad u bartay ama la qabsaday dhaxamaha maaha. Taakulay u baahan yihiin, in dhaxanta laga taageeray u baahan yihiin. Baadka iyo biyahan sii yaraanayana in qorshe laga yeesho oo inta aanay wuxuuba isla dee aanay isla basbeelin in gurmad la sameeyo oo qorshe loo sameeyo ay iyaguna mudan yihiin. Marka waxaan ugu baaqayaa xukuumadda iyo guddida abaaraha, ganacsatada iyo cid walbaba, hamoodina abaartii inay dhammaatay. Abaartii way jirtaa, si adag bay u jirtaa, Ceerigaabay ka jirtaa, ummaddii soo guurtay bay ka jirtaa. Beerihii la beeranayey ee magaalada duleedkeeda ku yaalay ee qudaarta laga beerayey iyo wixii ku yaalay, dadka reer Ceergaabo waan uga mahadcelinaya, way u fasaxeen, si fiican bayna dhammaan ugu wada fureen oo cid ka hortimi ma jirto. Balse waxaad moodaa waxaa la intaad fogtaha la faytaaye in gurmad iyo qorshe la sameeyo, arrintaa loo diyaargaroobo, dee laga tabaabushaysto, taakulo la baadi doono. Waa Ilaahay unbaa abaarta inaga jebin karaa, inagoo Ilaahay subxaana watacaala ka baryayna inuu ina soo kala furto oo roobab khayr qaba inoo shubo. Haddana waa inaan laga seexan oo laysdhigan oo loo qaadanin inaan abaari jirin. Marka fariinta maanta diraya wata. Qodobka labaad waxa weeyaane kale, waxaa xaqiijinaya in magaalada Ceergaabo iyo degmada Ceergaabo iyo guud ahaan gobolkaba ay nabad buuxdaa ka jirto. Dadkaas soo guuray dhinac walba ka yimi ilaa imika nabadgelya meel walba ku degeen, nabadgelya ku joogaan, wax dhibaataay ma jirto. Nabadii way hirgashay. Buurta Shidan oo intii ugu dambeysay ay ka socotona oo ku hambalyaynaya xukuumadda, iyana waxaan rajeynaynaa go'aamadaas hore loogu dhawaaqay fulintoodiina iminka ay wafdigii xukuumadda iyo maamulkii gobolka u joogaan inay iyaduna hirgasho oo la isla qaato oo ay taasina saa inaga soo dhammaato. Waana wejigii ugu dambeeyey nabaduu noqonayaa. Ilaahay nabaddaana haynagu guuleeyo, magaaladuna waa nabad. Waxaan kaloo aad aad ugu mahadcelinaya cid kastoo nabaddaa ka qayb qaadatay, bahda saxaafadda, Sabar TV iyo Saab TV oo iyaguna ka qaatay qeyb libaaxle, iyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa iminka wada fariimaha iyo fafaalaha ay ku muujinayaan nabad buuxda ay jirto. Cid kasta oo magaalada imanaysa ama maal gashanaysa ama fursado ganacsi ka samaysana waxaan leeyahay magaalada horumar fiican baa ka socda. Magaaladu waa nabadgelyo, waa idin iman kartaan, soo dhowaada. Khayraad iyo dahab iyo beeyo iyo nimco iyo beero wax weliba way yaalaan. Wixii laga sheeg sheegayna iminka waxba kama jiraan. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Waayahay, Wasiir Maxamuud Warsame Jaamac, waxaad ku sugan tahay magaaladii Ceergaabo, magaaladaadii. Waxaad ahayd xukuumaddii hore wasiirada ugu tunka weyn ee gobolka.
Hadda Maxamuud Warsame wuxuu joogaa magaalada Ceerigaabo. Bal Maxamuud Warsame, siyaasadda xaguu yahay tiriibkan?
Xukuumadeydii dee waa tii ay nalaga adkaaday. Xukuumad cusub baa dalka ka dhalatay. Xukuumadda cusubina ilaa iminka, walow ay sanad jirto, dad badanoo saluug, dadkeena qaar iska wax walba oo wanaagsan iyo wax xunba saluug ka muujiyaa jira. Anuu xukuumadda cusub saluug ka muujin maayo, waan soo dhaweynayaa. Waxaanan ku soo dhaweynayaa oo farxadii aan magaalada Ceergaabaan u dhashay halkan aan leeyahay, howlaha ay halkan ka qabatay, ama qarmayntii ha noqoto, nabadda Ceelafweyn ha noqoto, tayshidan ka wado ha noqoto, magaalada gudaheeda ha noqoto, horumarkii madaxweynuhu ballan qaaday iyadu waan usoo noqonaya ha noqoto, waan hambalyaynayaa. Saluugna kama muujinayo, waqti la siiya u baahan tahay. Anigu siyaasiyan xisbiga Kulmiyaan ahaan jiray. Iminka waxaan magaalada Ceerigaabo u jooga waxa weeyaan la tashi siyaasiya oo aan doonayo inaanu qiimeyn ku sameeyo oo aan dadkaygii iyo deegaamadaydii iyo dadkaan asxaab tahayn iyo xulufadaydii siyaasiga ahaa dhammaantood inaanu kulanno, iswaraysano, wax isweydiino. Siyaasadda khamrad bay leedoo lagama bixi karo. Qofku albaab laga galuun bay leedahay, laakiin albaab laga baxaba male. Aniguna dadkaan inay ka baxaan ba doonay baan ku jiraa, inaan kusii jiraan doonaya, meelo fog inaan ka gaadhan waan rabaa. Haashana meel hoose kasoo bilaabay, meel fiicanna Ilaahay subxaana watacaala uu igu simay. Iminkana inaan sii socdo, sii wadaan rabaa. Markaa barta la tegaayo dhowaan way imanaysaa marka tashi kusoo dhammaado.